Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa deeq bustayaalaha guddoonsiisay qaar ka mid a danyarta ku nool kaamanka dadka barakacyaasha ah ee degmooyinka Axmed Macalin Haruun iyo 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa. Waxaana wasiirku intay ku guda jirtay qayminta hawshan ay sheegtay inay ka duulayso xeer nidaamyihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo soo saaray dhowaan ee ku wajahnaa u gargaaridda dadka nugul ee baahan. Waxaana wasiirka ku wehelinaya hawshan gurmadka ee wasaaraddu fulinaysay Axmed Shaqale iyo Filsan Xuseen Khaliif, oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland. Waxayna ka warbixiyeen hawshan, iyagoo oo horeyna ka bilaabay deeqdaasi u qaybinta dadka danyarta ee ku nool degmada Axmed Macalin Haaruun.
Wasaaraddu waxay qaranka uga xil saaran tahay dadka nugul. Dadka nuguli ma joogaan oo keliya IDP-yada, meel walba way joogaan, sideedda xaafadood ee magaalada Hargeysa iyo dhammaan gobolladaba. Waxaanu ka wadnaa qiimeyn.
Aniga oo ku hadlaya afka degmada Axmed Macalin Haaruun, waa intaa hadda iminka degmada halkan aan joogay waa maalintii ugu horreysay ee wasiir xukuumaddu dadaalkeedii ay muujisay, xukuumadda cusubi ee ay noo keento deeqdan oo kale, waana waxqabadkii xukuumadda cusub.
Waxaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey dadkii la guddoonsiiyey deeqdaasi, waxayna uga mahad celiyeen wasiirka iyo Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada Somaliland ee deeqdan soo gaarsiiyey.
Ka dhigo iyo dowladdayadaba iyo ciidamadayadaba kuwii Ilaahay nabad ku waariyo, kuwii Ilaahay wanaajiyo, madaxweynaha, ku-xigeenka, dowladdayada, kuwa wasiirada, wasiirka, kuwaa caawinimadana siinaya, gorobana gacan qabanaya, Ilaahay gacan qabto.
Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, ayaa ka hadashay howshan gurmadka ah ee wasaaraddu ay ku guda jirto caawinta dadka baahan ee ku nool dalka.
Annagoo ka duulayna siyaasadda xeer nidaamiyaha, kuna shaqaynayna shuruucda uu noo dejiyey madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaanu ku soo booqannay, u dirnay koox ay hogaaminayaan qaybta carruurta oo ka tirsan xafiiska arrimaha bulshada in ay soo kormeeraan xarumaha IDPska dadka nugul ee ku jira, hadday yihiin carruurta yaryar, haweenka, dadka naafada ah, kuwa dhibirka wax ka qaba iyo kuwa la nool xanuunka HIV-ga intaba. Taas oo ka mida qorshe howleedkayaga 120-ka casho inaannu ogaanno guud ahaanba qaranka Somaliland inta carruur ku dayacan, inta hooyo ku dhibaataysan, inta naafo ku cadilan iyo inta dad xiskooda Ilaahay ka qaaday ama la nool xanuunka HIV-ga baahiyo kala duwan ku qaba. Annagoo taa ka duulayna ayaanu waxaanu runtii kaalmadan ugu keennay dadkaas oo cadadan, dad kooban ah. Waxaanu uga mahad celinaynaa intii naga kaalmaysay dhammaantood ee naga gacan qabatay inaannu fulinno.
Ugu dambayntiina waxay wasiirku deeqdii loogu talagalay danyarta ku nool 31-ka Mey ay ku wareejisay Aamina Cabdiraabi, oo ah guddoomiyaha garabka haweenka ee 31-ka Mey.
Aamine Cabdiraabi oo ah guddoomiyaha garabka haweenka ee xaafadda 31-ka Mey, ahna guddoomiyaha dalladda Damal, ayaan ku wareejinayaa si ay ugu qaybiso danyartii ay awalba iyadu noo soo ururisay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ururka Gaafo, NGO-ga Gaafo iyo maxaan sheegaye haween ururka Damal iyo haweenka xaafadda 31-ka Mey dhammaantiin.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland.